Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Maanta oo bisha December ay tahay 1, waxaanu xarunta rugta ganacsiga ee Somaliland kaga dhawaaqayaa in carwadii sagaalaad ee ay Jamhuuriyadda Somaliland qabsan jirtay ee rugta ganacsigu mas-uul uga ahayd, laguna qaban jiray intoodii hore sideedaaba magaalada Hargeysa oo caasimadda ah, inaanu carwadaa sagaalaad ku qaban doono gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco, bisha Nofembar 20-keeda, bisha, sorry, bisha January 20-keeda 2021-ka. Maalintaas ay tahay bisha January 20-keeda sanadka 2021, carwadii sagaalaad ee qaranka ee Somaliland waxaa lagu qabanayaa magaalada Burco ee ah magaalo madaxda gobolka Togdheer. Sidaa daraaddeed, dhammaan ganacsatada Somaliland meel kastoo ay joogaan waxaanu ku wargelinaynaa inay si muug leh uga soo qayb galaan, iyada oo faa'iidada ay leedahay rugta carwadu ay tahay in la isdhex galo, ganacsatadu isbarato, midibo wuxuu hayo iyo wuxuu iibiyo ama waxa uu keeno ama wax soo saarka warshadu nooc ay tahay ay uga hesho suuq had iyo goor, la iskuna laguna kala faa'iidaysto, dadweynuhuna uu ka helo maalintaa wixii uu doonayo oo meel ugu urursan, kolleybana ay helaan saxiro macquula oo wax lagaga iibiyo. Sidaa darteed, muhiimadda ay carwadu leedahay waddankana u leedahay waxa weeye in bulshadu isdhex gasho oo isu timaado. Ganacsatooyinka kale ee magaalooyinka kale ugu baaqaynaa gobollada dalkoo dhan sida Awdal, Maroodijeex, Saaxil, Laascaanood iyo Ceerigaabo inay ka soo qayb galaan carwadaas sagaalaad ee ka dhici doonta Burco bisha January 20-keeda sanadka 2021. In alle waa fursad u furan inay tagaan oo ay ka qayb galaan, oo aanu ku boorinayno inay markii u horreysay mar hadday tahay Burco la dhiirigeliyo oo gacan laga siiyo oo lasugu tago. Maalintaas ayaa inoo ballana inaynu isugu wada nimaadno bisha January 20-keeda 21. Dadweynaha reer Burcana waxaanu u sheegaynaa inay u diyaargaroobaan, oo runtii tijaabadaas maanta laga qaadaya ay tahay inaanu ugu celcelinno ama ay taa ku ekaato ayaanu iyadana ka sugaynaa natiijadeeda, waa lagu eegayaa. Burcana sidaas ha u ogaato inay u diyaargarowdo oo kaga qayb gasho. Annaguna insha Allahu wax alla wixii fududayn iyo hawl xukuumadda iyo rugta ganacsiguba waa u diyaar. Wasaaraddii ganacsigana waa la socodsiinay. Sidaasaa inoo ballana. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.